Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh meel kastoo aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij cusub aan ugu magac darnay Daawade Maxaa Kuugu Yaab Badan. Barnaamijkani daawade waxa uu ka mid noqonayaa barnaamijyada aad had iyo gooraala aad ka daawataan telefishinka Horn Cable, waana barnaamij ay daawadayaasheena inagala qayb qaadanayaan oo ayagoo noo soo gudbinaya waxyaabihii la yaabka ay la kulmeen, fariimo inoogu soo diraya ciwaanada shaashada ka muuqdana ay noogu soo diri karaan, halkaana aan uga akhrin doono dhacdo, sheeko daawadihii haya wuu nagala soo qaybgeli doonaa. Sidoo kale daawadayaasheenna siday u arkaan barnaamijkan cusub ee aan ugu magac darnay Daawada Maxaa Kuugu Yaab Badnaan kusoo kordhinay barnaamijyadeena ka baxa TV-ga. Waan jeclaan lahayn daawadayaasha inay fikirkooda ay nagala soo qayb qaataan siday u arkaan barnaamijka, waxyaabaha lagu daraya barnaamijka, fikradahooda muhiim ayay noo yihiin. Daawada fikradaada waana barnaamijkana waan kusoo kordhin doonaa waxyaabihii aad naga soo codsataan. Noogu soo dira fariimihiina ciwaanada shaashada ka muuqda, barnaamijkana nagala qayb qaata. Waxaa jira daawadayaal fara badan oo barnaamijka nagala qaybgalaya, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa barnaamijka caawa qayb ka noqonaya, anagoo su-aalo kusoo weydiinay goobahooda ganacsiga. Daawadayaal fara badan oo noo sheegaya waxyaabihii ay la yaabeen intay adduunka joogeen. Kaalimaha sugaanta barnaamijka qayb ayay ku noqonayaan oo dhaxtaal ayay noo noqonayaan oon ku nasanaynaa. Dhanka kaamirada quruxda badanna barnaamijka waxaa ka hagaya Maxamed Cabdishakuur Antonia, dhanka farsamada waa Cabaas Cabdi Xaashi, anigoo Qadre Cabdi Cali ayaa barnaamijka halkan kasoo jeedinaya. Mar kale iyo mar kale daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijka Daawada Maxaa Kuugu Yaab Badan. Waxaan filayaa inay ka heli doonaan, uu noqon doono barnaamijka ugu xiisaha badan la daawadayaasha ay xiiseeyaan. Daawada, fikirka aad ka qabta barnaamijka haddii aan mar kale ku celiyo, noogu soo dir ciwaanada shaashada iminka inkaga muuqda si aan halkan uga soo gudbino. Waxyaabaha aad noo soo dirtaan muhiim ayay noo yihiin fikirkeena. Barnaamijkeena ayaan guda gelaynaa. Daawadayaal fara badan ayaa kasoo qayb qaatay ama aan barnaamijka nagala qaybgalaya, mas-uuliyiin dowladda ka tirsanna waa ay ku jiraan. Dib ayaan u dhiganaynaa mas-uuliyiinta, balse daawadayaasha kale ee barnaamijka nagala qayb qaatay ayaan ku hormaraynaa si aad u daawataan waxyaabaha uula yaabka badnaa. Nala daawada qaar ka mida daawadayaasha, waan usoo noqonaynaa kuwa kalena. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Daawada Maxaa Kuugu Yaab Badnaa. Intaad adduunka joogtay maxaad la yaab oo la kulantay, sheekooyin, dhacdooyin waxaad hayso?
Bismillaah, waa ku mahadsantihiin bahda Horn Cable TV. Runtii intaan noolaa waxaa igu yaab badnaa anoo beerta nabadda joogo, markaan tegayana beerta nabadda ee Muqdisho aan u tegay inaan stress iskaga dejiyo, waxaa dhacay qaraxii ugu awoodda badnaa ee Muqdisho ka dhaco, wuxuuna ka dhacay iridda beerta nabadda dhinaca gadaal oo SYL markaas qaraxa u socday. Waxaa igu yaab badnaa afar qofood oo isla fadhina asxaabteena kamid ahayd inaan meelaa ku sheego waaye macnaha. Markii dambena aan saacado kadib aan isalnay, siba gabar kamid ahayd meesha aan ku ballansanin aan meesha aan ku kala tagnay macnaha. Markaasna ahayd yaa nafsi yaa nafsi ka dhacday. Waxayna uga yaab badneed nolosheeda oo soo martay ahayd qaraxaas oo weligii aan maqal dhawaqiisa qarax lamid ah, iyo asxaabtii hal mar aan wada fadhino la kala cararay, iyo tiim kamida macnaha markii la cararayay oo derbiga dambe silaga ka booday, anigana iriddaa ka baxay. Markii la wada baxay oo xaafadi la tago la sheekaysta, hal nino maxaa derbiga ugu booday? Markaas waxay dhaheen waxaa laga yaabay qarax kale inuu iridda ku diyaarsanaa, laakiin aniga maba ku fakerinba noocaas qarax kale iridda ku diyaarsanaa waxaas. Ayagana surwaaladoodii iyo dharkooda ka jexjeexmay. Waxyaala igu yaab badneed ay ahayd.
Kusoo dhawow barnaamijka Daawada Maxaa Kuugu la yaab Badnaa ee TV-ga Horn Cable. Dhacdo, sheeko, waxyaaba aad aragtay intaad adduunka joogtay.
Horta waan soo dhaweynaa TV-ga Horn Cable TV. Waxyaabihii iigu la yaabka badnaa markaan Muqdisho imid waxaa ka mid ah, horta aniga mar walba oo aan imid maalintii iigu horreysay waxaan raacay baabuurta BL-ka la dhaho ama caasiga. Waxyaabihii iigu la yaabka badnaana waxay ahayd anoo kursiga hore fadhiya ee darawalka oo odhan kara ii jooji ayaa waxaa la gargaraacayaa daaqadda. Waxyaabihii iigu la yaabka badnaa bay ahayd. Dadku markaa waxaa sidhi ma dhagoolba waa maxay? Anna darawalka anoo wax yar u jira waan tumay anna markaygii. Waxyaabihii iigu la yaabka badnaa bay ka mid ahay taas.
Intee baad ka timid adiga?
Aniga Hargeysaan ka imid. Waxyaabaha igu la yaabka badnaa BL-ka horta ka mid a. Maalin maalmaha ka mid a annagoo meel u soconna degmo ka mid a degmooyinka Xamar, basku wuu buuxay, gabar ardayada istaajisay, wuu buuxaa baa la yidhi. Waxay ugu tiri waan qabsanayaa. Gabadha wayba qabsatayba, meelaan ani qabsan karin bay qabsatay. Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa bay ka mid tahay markaa.
Waa ku dhawaa Horn Cable TV, waa mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa igugula yaab badnaa markuu ku guulaystay Lionel Messi xidiga adduunka, markaas ay ku tartamayeen Andres Iniesta iyo Wesley Sneijder koobka adduunka. Taasaa igula yaab badneed oona Lionel Messi la siiyey, maadaama ay ka mudnaayeen Sneijder iyo Andres Iniesta. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa tahay, waxaan filayaa daawadayaashaasi sida quruxda badan leh barnaamijka nogala qayb qaatay inaad daawateen. Waan u mahad celinaynaa. Weli barnaamijka Daawada Maxaa Kuugu Yaab Badnaa ayaan ku guda jirnaa. Waa barnaamij cusub, daawadayaasha hadda nagu soo biira haddii aan xasuusiyo. Waa barnaamij cusub aan kusoo kordhinay barnaamijyadeena TV-ga ka baxa, waana barnaamij aan ugu magac darnay Maxaa Kuugu Yaab Badnaa Daawade Intaad Adduunka Joogtay. Daawadayaasheenna waan soo dhaweyneynaa, way nagala qaybgeli karaan meel kasta ay joogaan dalka iyo dibaddaba. Ciwaanada shaashada ku qoran ayayna noogu soo diri karaan waxyaabaha la yaabka ay la kulmeen. Haddii ay hayaan sheekooyin, waan soo dhaweyneynaa, halkan ayaan uga akhrin doonaa. Hadba sheekada midda ka xiisaha badan leh waan usoo gudbinaynaa. Toddobaadyada xigana hadduu Eebba yidhaahdo, barnaamijka qadadka taleefonka ayaan u furi doonaa si ay daawadayaasha ay nagala qayb qaataan, ay qadadka taleefonka nagala soo qayb qaataan, ayna noo sheegaan sheekooyin la yaab la haddii hayaan iyo waxyaabihii ugula yaabka badnaa intii ay adduunka joogeen ama magaalooyinka inta ay ku sugnaayeen waxyaabihii ay la kulmeen. Waan soo dhaweyneynaa daawadihii la yaab haya, wuxuuna noogu soo diri karaa ciwaanka shaashada uga muuqda. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay, caawo kale ayaa daawanaysaan. Barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Markaana waxaan soo qabanayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo barnaamijka layaabka nagala qayb qaatay. Mar aan la kulanay waxyaabihii ugu yaabka badnaa uu la soo kulmay ayuuna nooga sheekeynayaa. Daawasho wacan.
Marka la yidhaahdo garsoore maxaa kuugu yaab badnaay oo maxaa la yaabtoo aragtay, waa arrin yaab leh waay. Sababta waxay tahay qofka dacwoonayo qof dhib badan waay, qofaa xaqiisa u dacwoonayo, qofaa xaqu lahayn u dacwoonayo, qof asiga oo inta asiga dhibka soo geysta asiga dacwoonaya imaanayo. Marka way jiho badan tahay, laakiin Soomaalidu markii garsoor lasoo hadal qaado waxaa kusoo dhaco waxaa loo yaqaano isdabamarin iyo laaluush iyo ninkaasaa qalad lagu daayay iyo ninkaasaa sax lagu daayay. Laba arrin aan ku sheega oo laaluushka ku saabsan. Laaluushka marka lagu dhaho qofkaas laaluushuu dhiibay saasaa lagu daayey, ama qofkaas laaluushuu dhiibay markaa maqasho, waxaa kugu soo dhacaya isla markii in qof la sii daayo oo si sharci ahayn oo qof lagu sii daayo, saasaa kugu soo dhacayso. Waxaa dhacday qof nin askari ah wuxuu dilay asigoo suuqa xoolaha joogo oo wuxuu xabad ku riday baabuur shacab saaran yahay. Kadib markay darawalka murmeen, xabaddu markuu ku riday xabaddaas darawalkii way dhinac martay, waxay ku dhacday gabar gaariga saareed oo weliba xaamilo ahayd. Gabadhii ku dhacday, gabadhii dhimatay. Askarigii waa la soo xiray, waa la keenay. Markii la keenay maxkamadiyaa la marsiiyey, dee xabsigiyaa la geeyey. Markii la wareystay kadib maxkamadeyntiisiyaa loo ballamay in la maxkamadeeyo. Dadka gabadha wiil waxaa yimid marka wiilka waxa dila askariga ah, gabar la dhalataa qurbaha ka timid si ay wiilkii walaalkeed ahay arrintiisii u xaliso. De waxay u tagtay niman ka mid ah dadka oo garsoorayaasha maaha, maxaa la dhahay, abukaatayaasha oo u dooda dacwadaha dadka eedeysanaha ninka u doodo, ilaan waa la qabsadaa abukaataha, haddii ay qabsanaysona dowladdaa qabato. Waxay ku tiri waxaan rabaa in maxkamadda aan lacag siiyo, waxaan rabaa inaad igala arrintaas ila xalisaan. Garsoorihii ficlan nin yaqaana maxkamadaheena ahaa, qaybteena yaqaano, ciidamada yaqaano. War nimankaas maxkamadda nimankaas lacag lama sii karaya, waxaa samaysaa bukaatiyan ka hadlaa, waxaa samaysaa sharcigu wuxuu banaynaa qofka markuu maxkamadda ay xukunto dhiigga dadka lahaa in lala xaalo oo dhiigga markay cafiyaan kadib maxkamaddu dee xabsi iyo waxaas bay kagu xukumeen. Talow siiye sharci, way ka tagtay. Anaga hadda maxkamaddiyaan qaadayna, marka aniga maxkamaddiyaan qaadnay, nin kale u tagta. Marka kii markay ka tagtay waxay u tagtay nin kale oo dadka maxkamadaha oo sharciyada ka shaqeeya ah, laakiin aana maxkamadda ka tirsanayn, maxkamad oo garsoor dal kama tirsan macnaha, laakiin dadka u doodoo kale waay. Waxay u sheegtay inay arrintaas rabto.
Wuxuu ku dhahay waxaan sameynaya dadka maxkamadda garsoorayaasha qaadaya waa saddex qofood, kan kale kasoo horjeedo oo xeeraalyaha waa asna waa qof. Waxay u baahan yihiin lacag adiga 4,000, afar qofood waaye, iyo aniga keega shan aan kaa rabaa dhahay, anaa soo dhamaynaya. Dee gabadhii lacagtii bixisay. Markii lacagta bixisay gabadhi, anaga hadda maxkamaddii aan qaadnay, dadkaas wuu ogyahay inuu anaga noola imaan karin inuu lacagna siiyo. Maxkamaddii aan qaadnay, wiilkii toogashaa lagu xukumay. Waxaa caddaatay in ay askarigii intuuna xabadda ridin ka hor ay darawalka murmeen, asigoo ka raba lacag inuu ka qaato. Markii ay murmeen darawalkiina uu xabad ku riday, xabaddaas darawalkii dhinac martay gabadh gabar garab fadhiday waxaa meelo ahayd ay xabad wadnaha jartay. Saasaa maxkamadda ka caddaatay. Asigana wuu ogolaa inuu xabadaha riday oo xabadaha waa riday u dhahay. Maxkamaddii waxay ku xukuntay toogasho. Gabadhii markay intii uu xukunka toogashada soo bixin ee waxay aragtay ninkii dhahayay war nimankaas lacag lama siiye, lacagta waxaa siisaa eheladii qofkan dhiigga dadka lahay, weliyudamka wuxuu sharciga islaamka u yaqaanay xalli. Waxay tiri waxaa sheegaysa waa laga baxo, dadkii lacagaan siiy wiilkaygana beryaa lay deynaa. Waxay ka warheshay gabadhii TV-go laga dhahayo wiilkii toogashaa lagu xukumay. Meesha waxaa soo baxday in aan lacagtii la gaarsiinin garsoorka oo meel dhex lagu qaatay macnaha. Arrinta halkeed ay taaganta. Gabadhii ordaysa haddana iyo ninkii ku naqatay, waxay tiri waxaa sheegaysay dhibaataa dhacday, wiilkii walaalkii ahay toogashaa lagu xukumay, hadda maxaan sameeyaa? Wuxuu ku dhahay hadda dhegeyso, racfaan iyo waxba ha u qaadin oo qofkaas dilkiisa hadda dejinin, ciddii la heshiiyey ciddii u tag, dhiigga ciddii iska lahayd u tag, kala xaal dhiigga si lagaga cafiyo, hadhowda xabsi caadi u maro. Ilaan qofkan markuu qofka dilaa ninka dhiigga lahaa, qofka dhiigga lahayn uu cafiyaa si sharciga, maxkamaddu toogasho ma ku fuli karto. Sidii samaysay gabadhu, way u leexatay, dhankay u leexatay. I rumayso, 5,000 ay waxay ku bixisay rishwo isdabamareen ah. Ciddii oo ka qaadanaysay diyadana $2,000 ay ka qaadatay. Markii ay gabadhi baxday oo wiilkii xabsi loogu bedelay arrintii oo xabsi ku jira ilaa hadda xabsi ku jira, inta xabsiga ku ogaa ciddii soo cafiyeen, maxkamadda imaadeen, ay wiilka gabadha wiilka gabadha naga dileen ma noola tooganaya ay dhaheen. Maxkamaddu xabsi inay u bedeshay ku qasban tahay, barkee wuxuu waa sharci, dadku annagana dad islaam ahaan nahay. Kadib yaa waxaa ila ii sheekeynayo yarkii oo taladii siiyey oo ii dhahay niyahow gabadhaas gabadhaad saas timidoo saasaa dhacday oo lacagaa laga qaatay oo inaan isoo gaari way ogeedo saas. Kadib uu noo sheegaa sheekadii noo sheegaa. Arrintaas gabadhaas waxay ku raadinaysay in xaq aysan lahayn ay waxay ku bixisay 5,000. Waa arrin oon sharciga ku banaanayn ay 5,000 ku bixisay. Tii caadiga aheeda Soomaalidu way iscafisaa mogtaa, maalin walba toogasho waa la xukumaa. Sidii toogashada loo xukumo haddii loo joogi lahay, Qaramada Midoobay intay soo fadhiisan lahayd saasaas lahayd. Qaramada Midoobay halkan ay soo fadhiisan lahayd markaas inay annaga, laakiin annaga dan nagama gasho. Waxaa waaye qofkii qof mataqaana haddii wax ku caddaadaan dadkuna inay iscafinin. Soomaalida idaa saamaxa ka bato oo aad isugu naxariisato. Weliba dadka inta badan markii toogashada lagu fuliy la dhaho oo lasoo istaago, aabbaha inta yimaado dhahaa ciddii oo qofka lahayn ogaan oo ta yimaado wuxuu dhahaa wiilkaas aniga malay tooganayo waa cafiyey. Taa maxkamaddu waxay ku qasban tahay inay ka joojisay toogashada, ay xabsiyo kale iyo ciqaab kale ay ugu bedeshay kusoota. Taa cagsigeeda idin sheegaa. Taa waxay ahayd in lagu raadiyo qof dembiile ah in la sii daayo lagu raadiyey ahayd.
Aad ayuu mahadsan yahay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Barnaamijka la yaabka ayuu dabcan nagala qayb qaadanayay. Waad arki doontaan mas-uuliyiin kale oo barnaamijkana nagala qayb galaya. Idinkana waan idin soo dhaweyneynaa barnaamijka, waan idinku soo dhaweyneynaa. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markaana waxaan soo qabanayaa kaalimihii sugaanta ee dhextaalka ahaa. Waxaan ku yara nasanaynaa hees ay qaado fanaanada Qaaliladan. Daawasho wac.
Wiilasha, wiilasha, wiilasha Soomaaliyeed, raggay Cadowna ma waabin karo, cadowna, cadowna, cadowna ma waabin karo. Wiilasha, wiilasha, wiilasha Soomaaliyeed, raggayaga u wacan, waynaha ugu deeqay qurux. Cadowna, cadowna, cadowna ma waabin karo, cadowna, cadowna, cadowna ma waabin karo. Haddaan Washington tegiyo, haddaan wasilgel ku raaco, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha. Intaan walaalka helaayo, gesiga wiil Soomaaliyeed, samaanigu waaninaya. Hididiyo hididiha, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha. Cadow iga weersadayo, badeeca alle ajnabi, waxaa iga galay warkiisa inaan la wadaaga nolol. Hubiya hube hubiyaha, hubiya hube hubiyaha, hubiya hube hubiyaha. Haddaan Washington tegiyo, haddaan wasilgel ku raaco, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha. Intaan walaalka helaayo, gesiga wiil Soomaaliyeed, samaanigu waaninaya. Hididiyo hididiha, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha. Cadow iga weersadayo, badeeca alle ajnabi, waxaa iga galay warkiisa inaan la wadaaga nolol. Hubiya hube hubiyaha, hubiya hube hubiyaha, hubiya hube hubiyaha. Wiilasha, wiilasha, wiilasha Soomaaliyeed, wadankay jecel yihiin, wadnihii qarankeena weeyaan. Cadowna, cadowna, cadowna ma waabi karo, cadowna, cadowna, cadowna ma waabi karo. Wiilasha, wiilasha, wiilasha Soomaaliyeed, wadankay jecel yihiin, wadnihii qarankeena weeyaan. Cadowna, cadowna, cadowna ma waabi karo, cadowna, cadowna, cadowna ma waabi karo. Haddaan Washington tegiyo, haddaan wasilgel ku raaco, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha. Intaan walaalka helaayo, gesiga wiil Soomaaliyeed, samaanigu waaninaya. Hididiyo hididiha, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha. Cadow iga weersadayo, badeeca alle ajnabi, waxaa iga galay warkiisa inaan la wadaaga nolol. Hubiya hube hubiyaha, hubiya hube hubiyaha, hubiya hube hubiyaha. Haddaan Washington tegiyo, haddaan wasilgel ku raaco, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha, hididiyo hididiha.
Hididiyo hididiha hididiyo hididiha hididiyo hididiha. Cadow igu weersadayo badeeca alle ajnabi waxaa iga galay warkiisiyo inaan la wadaaga nolol. Hubiya hube hubiyaha hubiya hube hubiyaha hubiya hube hubiyaha.
Waa tahay, heestaasi qaliladan ay qaadayso dhextaalka barnaamijka ayay ahayd. Kalimo sugaan oo kalena waa inoo soo socdaan, barnaamijkana qayb ayay ka noqonayaan. Daawadayaal, barnaamijka waa barnaamij cusub aan barnaamijyadeena kusoo kordhinay, waxaana ugu magac darnay Daawade Maxaa Kuugu Yaabadnaa Intaad Adduunka Joogtay. Daawadayaasheenna way nagala qayb qaadan karaan oo ciwaanada shaashada ku qoran ayay fariimahooda noogu soo diri karaan si aan halkan uga aqrino dhacdooyinkii, sheekooyin. Daawadihii sheeke inoo haya xiiso badan oo qosol badan oo layaab badan halkan ayaan uga aqrinaynaa oo aan soo dhaweynaynaa. Halkaas ayuu noogu soo diri karaa, ciwaanka shaashada iminka uga muuqda ayuu kusoo diri karaa. Waana barnaamij cusub. Fikirka aad barnaamijka ka qabtaan, waxyaabaha lagu soo kordhinayana waan jeclaan lahayn inaad nala wadaagtaan oo aad noogu soo dirtaan shaashada ciwaanka in kaga muuqda. Mar kale waan u mahad celinayaa daawadayaashii barnaamij kasoo qayb qaatay. Waa tahay, markaana daawadayaal kale oo aan ku booqanay goobahooda ganacsiga iyo kuwo kale oo aan kula kulanay wadooyinka Muqdisho ayaan markaana kusoo dhaweynayaa oo aan ka wareysanay waxyaabihii la yaabka ay la kulmeen intii ay joogeen adduunka.
Waan ku dhowahay. Magacii waa Mahad Cusmaan Nuur. Waxay ugu yaab badnaa waxay ahayd markaan daawanaya kubadda cagta, markii qaranka Brazil iyo qaranka Jarmalka isku arkeen 2014-ka World Cupka, markii Brazil lagu garaacayay gool ka badan 6-7. Waxaan bisiirtan ma gosgosa mase waa ciyaar life oo dhababa. Aad bay ila yaab badan ciyaartaas. Ama City Cable TV.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Qaadir Maxamed oo ku mahadsantihiin barnaamijka qiimaha badan aad noo soo jeediseen. Haddaa ka hadla ra'yigayga, waxyaaba ugu yaab badnaa waxaa ka mid ah markii la kala qaxay magaaladan lagu kala qaxay oo ceelash la aaday, nolosha dhibka badan meesha aan kula kulanay iyo haddeertaan nolosha ku jirnay magaalada sida noo ifes aladaas ugu yaab badnaay. Oo ku mahadsantihiin barnaamijkeena. Soo dhawaada, barnaamij fiicanaa wadiin oo dadka bulshada iyo waxtar u leh oo idinku soo dhaweynaa.
Waa mahadsan tahay Qadro. Run ahaantii barnaamijkan layaabka biniaadanka layaabkoodu aad u fara badan yahay. Haddii layaab intaa lagu soo koobana ma ahan wax micnaha lasoo koobi karo, laakiin aniga intaan joogay qisadii iigu qosolka badneed waxay ahayd yaraan saaxiibanahay yaa maalin maalmaha ka mid a habeen wuxuu u shukaansi tegey xaafad ka mid a xaafadaha Muqdisho. Waxaa dhacday asagoo shukaansigii gabadhii uu markaasi aaday la sheekeysanayo ayaa gabar gabadha la dhalatay ee guriga markaasi laisku shukaansanaya deganeeda iska lahayd waxaa ku soo degay waxaan inta badan ay dhahaan heblaayo jiniya kusoo degay ama rooxaanta. Yarkii asagoo gabadhii la sheekeysanaya gurigii qol ku dheganaa qayla ka yarta, waaw, gabadhii iyo ninkeedii oo asaguna qabanayay ayaa isla qayliyey. Qoladii marka yarkii saaxiibka iyo saaxiibtiisa oo isshukansanayo yaa loo yaro liiro kaale ila qabo. Waa la tegey, gurmaday sameeyeen, islaantii la qaqabteen, waa la qur-aan saaray, jinnigii waa laga dejiyey. Waxaa ugu qosolka badan marka waxay ahayd jinnigii gabadha galay tii yareed ee la shukaansanayay oo intii tan markuu ka baxo tii kale ku wareegay, kii oo marka guriga u laabtay oo isdhahay aad xabadaadi u tagtid yaa iyadii oo qolkii fadhida usoo galay. Markaasuu nahay dhacaa war baana qabsaday wax ma ogide. Islaantii waaba aamusan tahabo, na maxaa kugu dhacay? Isu u soo jeeday baal dhar baxashaa labada indho sulkooda qabsiisa bas. Qayladii markii awal ay u gurmadeen ayaga dhexdoodii ay ka toolatay, labadoodii cabaar isla raftay, ninkii iyo naagtii oo jiniga ka baxa haddana gurmad dhinaca kale usoo aaday. Qisada marka igu layaabka badan qisadaas iyada layaabkuna waa fara badan yahay.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waa barnaamij cusub oo aan ugu magac darnay barnaamijka Layaabka. Barnaamijyadeena TV-ga aad had iyo gooraala daawataan ayuu ka mid noqonayaa. Waxaana filayaa inuu noqdo barnaamijka ugu xiisaha badan oo aad xiisaysaan hadduu Alla yiraahdo. Daawadayaasheena waxaan jecelnahay barnaamijka inay nagala qayb qaataan Oo ay fariimaha noogu soo diraan layaabka ay hayaan ciwaanada shaashada ku qoran. Halkan ayaan uga tabinaynaa, daawadayaasha kalena waa ay nagala qaybgeli doonaan anagoo ku booqanayno meelahooda, goobahooda ganacsiga iyo weliba meelaha aan kula kulanno si ay barnaamijka uga qayb qaataan. Mas-uuliyiinta dowladdana qayb ayay ka yihiin barnaamijka, qayb ayay ka noqon doonaan. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Anigoo Qadra Cabdicali ayaa halkan barnaamij ka soo jeedinayay. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa barnaamijku isku soo dabariday. Dhanka kaamirada quruxda badan waa Cabdishakuur Maxamed Antonia. Kaamirada quruxda badan waa Maxamed Cabdishakuur Antonia. Dhanka farsamada waa Cabaas Cabdi Xaashi. Anigoo Qadra Cabdicali ayaa halkan barnaamij ka soo jeedinaya. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmeyna, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana inkaga tegaynaa mid ka mid a kaalimaha sugaanta.
Wixii ku damqanaye dirinaya dhibkaaga dadka laga jeclaada. Wixii ku damqanaye dirinaya dhibkaaga dadka laga jeclaada. Wuxuu dooqu raacaa dultiisana maanta qalbiga cadowacan. Wuxuu dooqu raacaa dultiisana maanta qalbiga cadowacan.